Rasuulku xakiim buu ahaa oo dee bani aadam buu ugu caqliyo xikmad badna. Marka markii uu doonayay dacwaddu inay guulaysato, dadku isku mid ma aha. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka wuu la hadli jiray si guud, laakiin wuu haldhabaalaysan jiray si diintu ay iskugu taagto dadka mujtamaca hogaamiya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad. Walidaalika Abubakar sidaasuu ku doortay. Abuubakarna wuxuu doortay dadkii oo Cusmaan binu Cafaan iyo Saciid binu Sayid iyo Sacad binu Waqaas iyo Dalxa binu Cubaydallah iyo yani Sacad binu Waqaas iyo Zubayr binu Cawaam iyo intaaba isaga ayaa rasuulka mid mid ugu keenay oo ahaa hoggaankii tilmaanaa ee dhallinyaradii mujtamaca markaa hogaaminaysay ee sifooyinka ugu badan markaa lahayd. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu u duceeyo qaar aan laga maarmayn. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska runtii saxiixa ah, allahuma acis alislaama biaxadi arajulayni ilayk, allahuma acis alislaama biaxadi alcumarayn. Ilaahayoo labadaa Cumar kaad adugu gaar u jeceshahay islaamka ku soo dar. Marka waa Camar binu Hashaam iyo Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, labadaa nin ee soo abtigaa. Wa ficlan culimmada qaar waxay leeyihiin ducadaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonaba ha ahaade ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cumar binu Khadaab uu aqbalay. Culimmadu waxay leeyihiin sababtii ugu weyneed waxay ahayd maadaama maalin walba abtigii uu ka cabanayo Abuljahal oo Quraysh oo dhan u taliya, uu leey war inankaa yar maantaya dhinacna dee reer Bani Haashim buu ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dacwaddu hadri ma aha, ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh furihii Kacbada raggii hayay baa Ilaahay rasuulkiina ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Reerkii loogu doorbidayey iyo qofkii loogu doorbidayey iyo qofkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa waa mandaqii. Ilan islaamku waa diin fidriya. Fidri waxaynu uga jeednaa waa diin nolosha waafaqsan. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu ammaanada badnaa, ugu toosnida badnaa ee reerkoodana kasii dhex tilmaanaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tilmaamay. Abuljahl wuxuu odhan jiray, haddaanu reer Bani Haashim ahayn maanta maalin keliya ayaan Muxamed ka takhallusi lahaa, isagoo sheegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, sida ay culimmada qaar ka warrameen, colaadda abtigii u hayo, ilaa waxaa la iskugu iman jiray Kacbada oo Abuljahl baa kursiga ugu weyn lahaa, Quraysh kuwa kale ee hogaamin jireen way ku soo ururin jireen, dadkuna halkaasaa lagu dhagaysan jiray. Maalin walba wuxuu ka warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo colaaddiisa. Maalintii dambe Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waa nin da'yar oo isku kalsoon oo tababar badan qaba, markiisa hore aad adayg u dhashay, go'aan wuxuu ku qaatay inuu dilo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto wuu soo baxay isagoo soo diyaargaroobay. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu socodkii uu soo sameeyey ee uu doonayay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dilo, Ilaahay waxa uu la kulmiyey saxaabi ka mid ah saxaabadii aqoonta badnayd oo saxaabiga loo yaqaano Nucaym bin Cabdilaahi Naxaam, qaarkood Nucaym bin Mascuud bay culimmada qaar tilmaameen, ayuu la kulmay. Waxa uu ku yidhi markaa kuma ogeen inuu islaamay, ma haysaa Muxamed alladii saba'a min Quraysh, Maxamedkii Quraysh diinteeda ka leexday ma haysaa baa uu yidhi. Oo maxaad doonaysaa yaa Cumar? Waxaan doonayaa maanta inaan halkiisa ku dilo oo sheekadiisa iyo mashaakilka abtigay ka sheeganaya iyo Quraysh cabashadeediiyo odayaashan qaylinaya oo dhan arrinkeeda aan halkaa ku soo afjara buu yidhi. Ma waxay kula tahay buu yidhi adigoo Bani Cadi binu Nowfal ka dhashay ayaa dili doonta? Walidaalika waxa weye dee reer Bani Makhsuum iyo reer Bani Umayya iyo reerahan iyo reer Bani Haashim odayga afraad bay iskugu wada imanayaan, oo xataa hadday qabaa'il noqoto reer Bani Cadi binu Nowfal odayga sagaalaad ayay rasuulka iskugu imanayaan calayhi salaatu wasalaam. Oo hadday arrintii qabaa'il noqoto intii kala qaar badani ay reer Bani Haashim raacayaan marka laysdilo. Ma waxay kula tahay haddaad disho Moxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudallib Inaad ku nabadgeli doonto magaalada Maka adigoo reer Bani Cadi binu Nowfal ka dhashay. Isu yidhi, wax allaale wixii doona ah ka dhacee, waxaan doonaya inaan dilo. Waxaasoo dhan wuxuu uga jeeday inuu ka leexiyo. Akhiiran markii uu ogaaday inaanu leexin karayn ayaa waxa uu ku yidhi, oo maxaad marka hore horta ninkii aa ilmaadeerka ruma ahaydeen iyo walaasha Faaduma bintulkhadaab maxaad wax uga qaban weyday inta aad doonayso inaad tidhaahdo Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudallib ayaan doonaya inaan wax ka qabto? Wa ficlan saxaabigaasi Nucaym bin Cabdilaahi markaa muslim buu ahaa. Wuxuu doonayaa, waa xikmadda caqliga inuu qofku isticmaalo, ma awoodi karayo inuu Cumar la dagaalamo, ma awoodi karayo inuu Cumar joojiyo, walidaalika waa inuu leexiyo, dariiq kale u tilmaamo. Culammadu markaa waxay dhaha akhafu dararayn, laba dhibaato hadday kulmaan dee tayar baa la qaadanayaa bay culammadu yidhahdeen labada dhibood. Walidaalika in rasuulkii la dilo iyo inuu walaashii ha waxyeeleeye u tilmaamo, taasaa u fududayd wakhtigaas. Cumar bnu Khadaab baa cadhooday. Walidaalika waxaa dhaha gurigii Faaduma bintulkhadaab oo ay walaala ahaayeen buu u kacay. Waxaa la dhaha Khabaab ibnul Ard, saxaabigaasi oo ka mid ahaa ducafadii muslimiinta ee wakhtigaa jirtay, ayaa markaa oo saxaabi ahaa markaa ku dhowaa xalaqaadkii cilmiga ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa qur'aanka u akhriyayay. Albaabkii buu garaacay, dabeete way garteen, Khabaab ibnul Ard ayaa isagu dhuuntay. Siciid binu Sayd waa ilmaadeer Cumar binu Khadaab oo isagu dee walaashiina wuu qabaa, waynagii ka warraminay Caatika bintu Sayd, isaguna Cumar binu Khadaab walaashii buu qabaa. Markaa laba walaala ay kala qabaan, sida kalena waa u ilmaadeer. Walidaalika waxa weye wax kasta ha ku kala dhacee, dad dee ehela oo isyaqaana ayay ahaay. Sidii buu u soo galay. Waxaa la ydhaha markiiba wuxuu qabtay Siciid binu Sayd, oo ficlan yani waxaa la ydhahdaa sidaasuu kor ugu qaaday isaga oo yani ma garatay halkaa xurto sidaa ugu qabtay gacantiisa Cumar binu Khadaab. Saxaabi aad u xoog badan buu ahaa oo ficlan ka awood badan Siciid binu Sayd. Marka Faatima ayaa doontay inay ka qabato, dabeete iyadana waxaa la ydhaha wuu dhirbaaxay, dhirbaaxadii ayaa wejigeeda dhiig ka yimid, markaasay dhacday. Faqaalat nashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaanu ku celcelinaynaa bay tiri, shahaadadii bay ku celisay oo ay ku celisay oo ay ku celisay. Dabeete waxaa la yidhaahdaa mar allali markii uu arkay Cumar bnu Khataab dhiiggeedii, yani wa kaana basharan ficlan, bani aadamku dee islamarkaana uu arkay siday ugu sii adkaysatay inay sideedii hore ku wado, ayaa Cumar binu Khataab dareenkiisii wax iska bedelay. Dabeete wuxuu doonay inuu soo qaado saxiifad, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, uu akhriyayey ee saxaabiga loo yaqaanay Khabaab ibnul Ard oo suuratu Daaha ay ku qornayd. Sidaa markuu u soo qaaday bay Faadima tiri, ha taabanin, oo waayo oo waxay tiri, adugu maanta waxaad tahay nin aan muslim ahayn, daahir ma tihid ilaa aad soo maydhato oo aad soo diyaargarowdo, qur'aanka ha taabanin, laa yamasahu ila almudahharuun. Dabeete wuu baxay, wuu soo maydhmaydhay. Mar alaaliyo markii uu soo maydhay baa saxiifaddii loo dhiibay. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawa lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta athara. Marka wuxuu ahaa Cumar bnu Khataab dadkii luqada carabiga a yaqaanay. Intaa markuu akhriyey ayaa dareenkiisii uu isbedelay. Marka Khabaab ibnul Art baa soo baxay markuu arkay inuu dareenkiisii wax iska bedelay. Waxaad Cumarow ku bushaaraysataa rasuulku inuu duceeyey oo uu hortaa duceeyey iminka, oo uu yidhi, Ilaahayow, waxaad soo islaamisaa ama aad islaamka ku sharaftaa labada Cumarkaad jeceshahay. Walidaalika waxa weeye ku bushaarayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jecel yahay. Markaa muu islaamin Cumar, laakiin wuxuu idhi, itusa rasuulku calayhi salaatu wasalaam halka uu joogo. Sidii baa lagu soo kaxeeyey. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu markii uu ku soo dhowaaday daartii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu akhriyi jiray qur'aanka, Marka Xamse bin Cabdilmudalib iyo Subayr iyo oo dee rag aqoon badan ay isu lahaayeen, dagaallo badan ay wada galeen, dhallinyarnimadii ay soo wada mareen baa markaa jooga. Saxaabada meesha ku jirta markaasi ducafadii muslimiinta u badan ee dadkii jilicsanaa ee Bilaal bin Rabaax Alxabashi uu ka mid ahaa, ee Imraan bint Alhani ay ka mid ahayd, Khabaab ibnul Art oo imika aynu tilmaamayna uu ka mid ahaa, Suhayb bin Sinaan uu ka mid ahaa, ee dad badan Camaar binu Yaasir iyo Aalu Yaasir ay ka mid ahaayeen, ayaa markii la yidhi waa Cumar ayaa dadkii yaabay. Oo ficlan seeftiisiina sidii tii uu markii hore ugu talagalay inuu rasuulka kula dagaalamo uu sito. Marka Xasan bin Cabdilmudalib ayaa yidhi iska daaya, ka fura albaabka, ama seeftiisaynu ku dili doonaa buu yidhi, ama war kaluu keeni doonaa buu yidhi Xamsa bin Cabdilmudalib. Wa ficlan Xamse sida taariikhda lagu hayo lam yuqlab walam yudac jabiinahu cala alardi. Waxay dhahdaan dagaal uu galay Xamse lagama guulaysan, qof bini aadmiina dhinaciisa dhulka buu dhigin Xamse bin Cabdilmudalib. Walidaalika waxa weeye saxaabi Ilaahay karti u siiyey buu ahaa, oo dee Cumar iyona raggii aysa soo mareen ee aqoonta badan isu lahaayeen buu ka mid ahaa. Waxaa la dhaha markiiba gacantiisa midig buu qabtay, isagaa albaabka ka furay, saxaabi kalena gacantii iyagoo sidaa u wada ayay u keeneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna mar allaaliya markuu isa soo hortaagay seeftiisii iyo wuxuu isku qabtay guntiga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awood uma lihid buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan may ogeyn inuu dee islaamnimo u socdo iyo inuu dagaal u socdo Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Faqaala ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulu llah yaa rasuul allah. Halkii buu ku ashaatay, wuxuu yidhi yaa rasuul allah, waxaan u imid inaan qiro inaan islaamay, adiguna aad tahay rasuulkii Ilaahay, Ilaahayna uu keli yahay ayaan u imid buu yidhi. Dabeete rasuulkaa yidhi allahu akbar. Saxaabadii xagga dambe ku jirtay ayaa waxay ogaadeen in allahu akbartii uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam macnaheedu Cumar bnu Khataab uu islaamay. Dabeete iyaguna allahu akbar booday wada yidhaahdeen. Wuxuu yidhi yaa rasuul allah, in badan ayaan muslimiinta la dagaalamay, laakiin maanta waxa aan doonayaa inaan xaqa u adeego. Waa in yaa rasuulallah miyaynaan xaq ku sugnay? Haddaynu dhimanno miyaynaan xaq ku dhimanay? Haddii aynu noolaanno miyaynaan islaamkii kor yeelay? Maya, intuba waa xaq ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, waxaan doonaya in dacwaddaasi aynu qaadno oo aynu geyno waxa weeye Kacbadii oo meeshii Quraysh oo dhan looga talinaya. Wa ficlan waxaa la yidhaahdaa Xamsuu yidhi adigu halkaa dhinacayga gal, isaguna dhinacanuu galay. Marka saxaabada intii kalena labadii saf bay galeen, iyagoo yaquuluuna ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, iyagoo towxiidkii ku baaqaya. Dabeete Kacbadii bay ku soo wareegeen, Quraysh oo dhani meeshii ay joogtay bay ku soo wareegeen. Markaasaa muslimiintii meeshoodii ay ku noqday, inkastoo tuurtuur badanay ku dhacay, laakiin dee islaamkii fastac bimaa tu'mar wa acrid can iljaahiliin inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Rasuulka waxaa la yidhi xaqa ku dhawaaq oo kuwa ma garatay kaa soo hor jeeda dheeldheelkooda ka jeedsa baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, annaga kuwaa ku filanay. Laakiin taasi waxay ahayd dhawaaqii rasuulka iyo muujintii ficil ahaan loo muujiyey, waxaa muujiyey Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar Alfaaruuq buu bixiyey, waa kii xaqa iyo baadilka kala soocay baa loo bixiyey. Waxaa xusid mudan yaa la filayaa Cumar binu Khadaab inuu islaamnimada gaadhsiiyo. Markiiba Cumar isagoo diyaaroo hawshiisii oo dhanna wata ayuu u tegay abtigii Abuljahl, albaabkiibuu ku garaacay. Sii man asili Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Wa ficlan aad buu u jeclaa, waa dadkuu ku faani jiray, ilan Quraysh way isdili jirta oo dagaal marka uu oogayo dadka barbarkiisa gala buu ahaa. Inankan abtiga u ahaayo soo dhowow buu yidhi, maxaad maanta soo kordhisay? Faqaala aquulu lak ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah. Shahaadadii buu ka ag akhriyay. Ficlan dee Abuljahl dhibtiisa waa garanayaayo, albaabkii buu xoog u xidhay. Yani wuxuu yidhi bi'sa maa ji'ta bihi, Waxaa xumaaday waxaad abtiga ula timid, ayaa uu yidhi. Dabeete sidaasuu u soo wada maray sanaadiidu Quraysh. Yani 11 nin baa Quraysh u talin jiray, oo Caas bin Waa'il Assahmi uu ka mid ahaa, Cutba binu Rubaaca uu ka mid ah, oo Shayba binu Rubayca uu ka mid ah, oo Nabtal binu Haris uu ka mid ahaa. Midibo kii uu rasuulka ka necbaa ayaa uu halkiisa ugu tegay, isagoo le: "Waxaan kuu sheegayaa inaan ahay qof muslima oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii raacay." Intaa markii uu marinayo ayaa waxaa jiray nin la yidhaha Jamiil binu Macmar Aljumaxi, afhayeenka Qurayshid buu ahaan jiray. Waxaa la yidhaha warka la doonaya in magaalada la wada dhigdhigo ee Maka oo dhan la dhigdhigo, ninka ugu dhigdhigista badnaa ayuu ahaa. Walidaalik ninka loo yaqaano Jamiil ayuu u tegey. Wuxuu uhi: "Yaa Jamiil, ma maqashay waxaan kuu sheegayo?" Suu yidhi: "Waa maxay?" "Waxaan kuu sheegayaa inaan idhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Waxaa nin aad u qaylo dheer buu ahaa. Suu yidhi: "Yaa Cumar, ittabicnii, Cumarow isoo raac," buu yidhi. Markaasuu dee bahal qayle uu ka Cumar waxa uu leeyahay: "Laqad saba'a Cumar, Cumar diintiinnii wuu ka leexday." Suu yidhi: "Been buu sheegay, waan islaamay." Markaasuu shahaadada Cumar binu Khataabna ku dhawaaqa ilaa ay Kacbadii isula tageen. Quraysh oo dhan baa isu timid. Dabeete markaasaa adugu halkii ay ku dagaalameen, Cutba binu Rubayca oo dadkii dagaalka badnaa ahaa buu dhulka dhigtay Cumar binu Khataab. Dabeet 300 oo nin ayaa iskugu yimi oo gobolku iskugu dhacay, siday Cumar binu Khataab keligii isu dilayeen, ilaa la kala daalay oo nin walba dhinaciisa uu dhacay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Cumar binu Khataab radia allaahu laqad sadaca bilxaq, yani xaqii buu ku dhawaaqay Cumar binu Khataab radia allaahu canhu. Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu mar uu ka warramayay wuxuu yidhi: "Maa zilnaa acizatan munda aslama Cumar." Maalintii Cumar binu Khataab uu islaamay kamaanu suulin inaannu noqonno dad karaamo iyo sharaf leh, ayaa uu yidhi. Islaamkii Cumar binu Khataab wuxuu ahaa furasho, hijradiisiina waxay ahayd guul baa uu yidhi. Taladiisii uu muslimiinta u taliyeyna waxay ahayd raxmad ayay dadka muslimiinta oo dhan u ahayd, ayaa uu yidhi. Suhayb binu Sinaan oo runtii ka mid ahaa saxaabadii ducafada ahayd ee muslimiinta, Suhayb binu Sinaan Alruumi, oo isla markaa aan ka mid ahayn qabaa'ilkii Carabeed ee aadka loo cadaadin jiray, markii uu islaamay waxa uu yidhi: "Meel allaalee meeshaannu doonnaannu Kacbada kaga tukannaa," intii uu soo islaamay Cumar binu Khataab radia allaahu canhu. Culimmadu waxay leeyihin Dalxija ayuu islaamay Cumar binu Khataab, sanadkii lixaad ee nebinimada ayaa ay noqonaysaa. Da'diisu waxay ahayd 27 jir ayaa uu ahaa. Xamse bin Cabdilmudallib 3 cisho ayaa ay kala horreeyeen, oo Xamse ayaa 3 cisho ka horreeyey. 39 bay muslimiintu ahaayeen maalintii uu soo islaamay iyo 11 dumara. Culimmada qaarna waxay leeyihin macaa dumarkoodu waxay ahaayeen 39 bay ahaayeen. Muddo markii muslimiintu ay joogeen ayaa loo oggolaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu hijroodo, ayaa loo oggolaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik sidaynu ognahay hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waynu ka warrannay. Muslimiinta oo dhani, ilain qofka Quraysh oo dhani waxay u diyaargarowday heshiis waxay ku galeen, ninka doonaya inuu hijroodo waa inuu isaga oo laba shay xidhan halkaa ka baxa, shay kale yaanu qaadan. Kaasi waa ka qabiilo cid ilaalinaysa ka dhashay. Kii kale ee dadkii muslimiinta ee itaalka darnaa ee tirada yaraa ama subxaan Allah qabaa'ilka kale fogfog ka mid ahaa, isaga go'aankiisu wuxuu ahaa in halkaa lagu gowraco ayay Quraysh go'aan ku gaadhay. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee hijradiisii waynagii soo tilmaanay. Walidaalik dadku si hoose ayay u hijroon jireen. Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu hijradii markuu bilaabay, Qurayshay waan tegayaa, hijradii waajibka ahayd baan u baxayaa, berri toolo wakhtigaasaan baxayaa. Ninkii nin ka tegey ee doonaya hooyadii inay u oydo oo ay goblanto, dariiqaasaan marayaaye aniga halkaasi haygaga daba yimaada, buu yihi Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu. Walidaalika Cumar bnu Khataab hijradiisu guul bay islaamka u ahayd, sidaa uu lahaa Cabdilaahi bin Mascuud. 20 qof oo dadkii muslimiinta ahaa ee jiljilicsanaa ee meel ay u baxaan la'aana Markii ay maqleen dariiqa Cumar binu Khataab uu marayo, intay hoos u dhuunteen bay halkii ku sii sugeen. Iyagana wuu sii kaxeeyey ilaa uu Madiine geeyey Cumar binu Khataab radia allaahu canhu. Qisaska runtii la yaabka leh ee ku dhacay ka mida intii uu hijrada gelay waxaa ka mida bay culimmadu yidhaahdaan ninka loo yaqaano Cayaash binu Abi Rabiica iyo nin la odhan jiray Hishaam binu Caas binu Waa'il Assahmi, oo labadooduba qabaa'ilkii waaweynaa ka soo jeeday, ayaa uu la ballamo. Wuxuuhi: "Wareedheh, anaa idin kaxaynaya, aynu israacne." Midna Abuljahal bay xagga hooye ka walaala yihiin oo ma bixi karo, midna Caas binu Waa'il oo dee nimankii Quraysh oo dhan u talin jiray ka mid ahaa ayaa dhalay. Mid isagoo aabbihii buu ka boqdo oo wuu yaro habsaamay. Wuxuuhi: "War halkaa aynu iskugu nimaadno, halkaa aynu ka ambabaxno oo idinku iska soo qarsada hijradiinna, anigu toos baan u baxayaa," bui Cumar binu Khataab radia allaahu canhu. Cayaash binu Abi Rabiica uu yimid, sidii bay ku baxeen isagiyo dadkii ducafada ee muslimiinta jilicsanaa. Masjidu Quba oo ficlan halkii masaajidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku nastay ah, markuu Cumar binu Khataab gaadhay ayaa Abuljahal ayaa maqlay. Markaa nin Xaaris la odhan jiro, isagana xagga hooye ay ka walaalaayeen, buu soo kaxaystay si aynu Quraysh u tusno in nin iska bixi kara aanu jirin. Horta ninkii aynu walaalo ahayn, xagga hooye aynu ka walaala ahayn, si aynu ku soo celinnaba waa inaynu ku soo celino. Dabeet halkii bay ku gaadheen. Aad bay u waaniyeen: "Hooyadaa way ku jeceshahay, ilaa maalintii waxba may dhadhamin, ilaa maalintii sidaas." Aad bay u beerlahawsaday. Cumar bnu Khataab baa ku yidhi: "War waxaase waad garanaysaa, waynu garanaynaa, Abuljahal ha raacin, dhib badan bay kuu geysan doonaan. Arrinku waxa weeye waa gaalnimo iyo islaamnimo." Ilaa hijradu waajib bay ahayd wakhtigaasi, qof walow muslima oo awoodaya inuu baxo waajib baa lagaga dhigay sida salaada ah inuu hijroodo. Walidaalika waxay dhahdeen, yani Cumar bnu wuxuu yidhi: "War ha raacin." Adugu way beerlaxawsadeen, way beerlaxawsadeen, dadku waa bashar, run buu ka mooday Cayaash binu Abi Rabiica. Cumar binu Khadaab baa hal uu leeyahay oo aada u dheerayn jirtay buu siiyey. Wuxuu uhi: "Waar haddaba hashaydaa kaxayso oo haddaad nimankaa ka shakado, labada ninee walaalaha tiin ka soo baxso, oo sidaad uga soo baxsan lahayd falowgeed qabo." Sidii bay ku kala tegeen. Abuljahl dee nin aada u caqliba waanu ka weynaa ficlan ninkanoo dee magarata. Waxaa markay dhexda marayaan buu yidhi: "Waar awrkiibaa iga, waxaan doonaya inaad ii yara bedesho oo aan." Subxaan Allah, adugu hashii buu ka khiyaamiyey. Mar allaaliye markii uu hashii ka degay ayuunbay isu qabteen oy garbaduubeen, markaasay laba diblo u xidheen, hashiisii bay saareen. Mar allaaliye markii ay Maka tegeen buu Abuljahl dee qaylo ku dhuftay: "Imisaanu idiin sheegnay inay u baahan yihiin anigoo kale iyo kuwa ila dhashay inta laba diblo loo xidho," buu yidhi, "oo lasoo magaratay isagoo figaysan in Maka bartankeeda lasoo taago. War kuwiina kale sidaa ku sameeya." Oo waxaa la dhaha Maka bartankeeda intuu geeyey wixii uu kala telinayay Cayaash binu Abi Rabiica. Adugu sidii baa lagu hayay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ay aayaddani soo degtay, "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaahi ina Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa alghafuur raxiim," aayaadkii ay ku soo degtay waxaa ka mid ahaa Cayaash binu Abi Rabiica iyo in haddii ay yaro leexdeen weli towbaddii u furan tahay. Walidaalika waxaa la dhaha aayaddan buu qoray Cumar binu Khataab, markaasaa Cayaash iyo Hishaam buu u diray. Wuxuu uhi: "War Ilaahay baa idiin cudurdaaray haddii aa khaldanteene, weli hijradii waa ay idiin furan tahay." Walidaalika Cumar binu Khataab radia allaahu canhu sidaasi ayaa ay hijradiisii ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.